Gabadhan aa ujeedo airportka Muqdisho ayay kala soo degtay iyada oo wadata eygan. Hadda eygan xirxiran ayadoo wadata ayay kala soo degtay airportka Muqdisho. Intaa wixii ka dambeeyey muuqaal laga soo duubay ayaa qabsaday baraha bulshada oo dhan. Yacni meel kasta oo baraha bulshada Soomaalida oo dhan ayaa la wareejinayay. Dadka qaar gabadha ayay aflagaadeynayn oo lahaayeen dhaqan aan dhaqankeenna iyo diinteenna ogolayn ayay dalkii la imaatay. Dadka qaarna way difaacayeen, dadna si caadiya ayay u arkayeen ama wax qosol ah ama waxa la yidhaahdo madadaalada ayay u arkayeen. Sidaas ayay dadka u kala qaybsameen. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, eyga ma la dhaqan karaa? Yacni sida gabadhan eyga u wadato oo kaleeto ma loo wadan karaa?
Masalada ayga ilaa dhaqaalaysigiisu ma bannaana.
Laakiin waxaa jira waxyaalo badan oo diintu xaaraantinimaysay, haddana daruuri wax la yidhaahdo loo fasaxay.
Ma bannaana haddii aan sabab cudurdaar sharci ah oo loo dhaqaalaysanayaa jirin.
Yacni haddii qofku uu la imaado cudurdaar ah in waxaani baahi oo u qabo.
Nabigu saddex sababood buu sheegay. Saddexdaas sababood waxaan ahayn dhibaato weyn bay qofka u geysanaysaa diintiisa.
Eygu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha diintu xaaraantinimaysay in la dhaqdo, sida xoolahoo kaleeto in loo dhaqdo, loo ilaashado ama la xanaanaysto. Waxyaalaha diintu xaaraantinimaysay ayuu ka mid yahay.
Oo nabigu wuxuu yidhi qofkii ay kaydsada, guriga ku haysta ee xanaanaysta, maalin walba ajirkiisa waxaa ka nusqaamaya qiraatun, ajir weyn baa ka go'ayoo khasaaraya. Riwaayadka qaarkoodna qiraatayni, laba qiraad bay ka dhigayaan.
Haddana waxaa jirta saddex waxyaalood oo Nebigu sal Allahu alayhi wasalam uu yidhi eyga waa loo adeegsan karaa, yacni uu Islaamku u baneeyey inay u adeegsadaan, iyo sidoo kale waxyaalaha laga qiyaasta qaadan karo oo waxaasoo kale u dhigma. Haddaba maxay kala yihiin saddexdaas wax? Waa tan koowaad.
Wuxuu yidhi ilaa kalba saydin, mid lagu ugaadhsanayo, ugaadha kuu soo qabanaya.
In lagu soo ugaarsado eyga oo ugaar loo maciinsado, yacni maadaama uu dadka ka orod badan yahay ama ka xawaara badan yahay, in loo maciinsado ugaarsi ahaan, sidaa diintu way ogoshahay. Waase haddii uusan ahayn ey cunaya ugaarta. Yacni haddii uu ey ugaartii cunayo oo tusaale asoo madaxa ka jaray aa u tegayso, eygaas yacni laguma ugaarsan karo, ma banaana. Waa inuu qabanayo, sidaas u haynayo, xataa inuu dhaawacayo lama rabo, waa inuu qabanayo. Taa waa taa. Tan xigtana waxay tahay
Aw zarcin, mid beer ilaa beerta ilaalinaya oo beerta ku waardiyeynaya.
Yacni waardiye uu ka noqdo sida guryaha, beeraha, yacni waardiye uu ku noqdo, staff uu ku noqdo, ayadana way bannaan tahay ninaa beertaada ku ilaashato oo shimbiraha iyo sidoo kale dugaaga kale soo gelaya oo kaaga ilaaliyo oo mid kasta bursado oo ceersado oo sidaa beertaadu ay u nabad gasho. Si lamida.
Aw maashiyatin, mid xoolaha ku ilaalinayood xayawaanaadkan xoolaha dila kaga ilaashanayso.
Yacni dawacada iyo guduudanaha iyo waraabaha iyo bahalaha dugaaga weerarka wax cunoo dhan inuu kaaga ilaaliyo oo kuu noqdo raaci, maadaama uu arki karo wax laga yaabo inuusan qofka biniaadamka ark ama uu urayn karo wax qofka biniaadamka uusan urayn karin. Yani waxaa laga yaaba adoo geed iska hoos hurdaaya inuu arigii weer soo galo ama haddii dawaca soo gasho, isagu wuu aadayaa, dabeedna dawacadii ayuu ka burinaya. Sidaasna waa loo adeegsan karaa. Haddaba waxaa jira waxyaala qiyaaskaas u dhigma oo loo adeegsan kara eyga. Tusaale,
Waxaa la mid noqonaya mid xaafad waardiyeynaya hadduu yahay oo intay tuugo iyo jiraan guriga hortiisa fadhiisanaya ama meel barxadiisa habeenkii lagu sii daynayo oo tuugada iyo ciddii guriga u soo dhacda ka waardiyeynaya ama ku qaydaya.
Okay, waa meeshii oo beerta waardiye lahaa ama xoolaha waardiyin lahaa, inuu waardiyahaas noqdo, gurigii tuugada iyo waxa ka ilaaliyo. Sidoo kaleeto hadda airportada kale markaad tagto waa aragtay ey ayaa ku baaraya, waxay ka mid tahay waardiyihii ama wixii wax lagu badbaadinaya. Sidoo kaleeto waxaa jira marka aad joogto Yurub ama America ama wadamadan Canada oo kaleeto, adi markaad joogto waqtiga ayaa wuxuu yahay mid aad u yar, yacni waa yar yahay, oo waxaa laga yaabaa inaad helin qof ku saacida. Tusaale haddii aad baahiyo gaara qabto, marka baahiyaha qaar kaa qabto, qof ku saacida inaad hesho way adag tahay. Tusaale markaa indhoolka taho kaleeto, markaa lug la'dahay, markaa gacan la'dahay, markaa tusaale meel aadan aqoonin, yacni waxaa ku khasbanaanaysaa in wax kale oo ku saacido oo dad ahayn aad raadsato. Haddaba eygu kaalin weyn ayuu ka qaataa dadka baahiyaha gaarka ah qaba inuu saacido. Tusaale waxaa jira ey la yidhaahdo guide dog. Eygaasi waa ey dadka caawiya. Yacni markaa kule dadku caawiya, waa ey dadka indhoolayaasha ay raacaan ama dadka aan aragga si fiican wax uga arki karin. Tusaale qof baa wuxuusan arki karin waddada geeskeedu taagan yahay, waddada kaleeto waxaa yaalla si fiican uma arki karo, ama humaagaa si fiican uma muuqdo, ama waaba indhool sam ah oo waxba waa arki. Marka meesha ilmahaaga mid ka mid ah wada laheed oo adhila iskool ka joog ama shaqada ka joog, dadkaas waxay isticmaaleen waxa la yidhahdo in eygaas ay soo iibsadaan, dabeedna isaga uu hago. Isaga ayaa tusaya meesha waddada laga jarayo, isaga ayaa geynaya maqaayadii, isaga ayaa waddada meelaha dhagxaantu taalla iyo meelaha geedka iyo meelaha birta ka leexinaya. Yacni maxay tahay? Waa manaafacaadki ayay ka mid tahay dabcan, waana waxyaalaha loo adeegsan karo eyga.
Intaa saddexdaa la sheegay iyo wixii qiyaaska manfaco aan looga maarmaynin leh, intaasaa cudurdaar ahaan loo kaydsan karaa.
Okay, sidoo kale waxaa jira waxyaalo badan oo eygu uu qabto, sida hadda waardiyihi oo kale, waxaas oo kaleeto. Okay, haddaba diintu marka daruurigaas oo kale ay tahay, way bannaan tahay in eyga la dhaqdo. Haddaba gabadhan haddii eygan ay u wadato in ay xiisayso ama dee fan ay ku dareemayso ama ay isaga dee inay isaga baashaasho ay u wadato, walaalay, waxa ku leenaha ma banaana, mar dambena ha la imaanin. Laakiin haddii ay jiraan daruuriyaal sidaas oo kaleeta, qof kasta oo gabadhaas u gafay, qof kasta oo aflagaadeeyey, qof kasta oo dhibaato u geystay, qof kasta oo caayey, qof kasta oo aragti qaldan ka bixiyey, waxaa leeyahay ayadana cafis ka dalba haddaad fursad ku helayso, Ilaahayna cafis weydiiso. Sababtoo ah qof Ilaahayba u baneeyey in ay duruuri ahaan u wadato eyga, inaa adigu ku xumayso ama ku jaa'ifayso ama ku dhibaatayso oo baahiyihii gaarkaa ay qabtay aad ku ijaafayso, dembi ayay kugu tahay. Meela socotaa? Marka gabadhaas Ilaah ayaa naga og sababta ay u wadato, anugu ma garan karno, ma daalacan karno, ma ogin, ma naqaano. Marka aragtideena gaaban haddaa ku cabirno, gabadhaas haddii ay u wadato duruuri ay u wadato ama duruuf ku kaliftay inay eygaa wadato, oo tusaale waxyaalahaas loo baneeyey ahaan ay u wadato, hadda gabadhaas wax diintii Ilaahay u banaysay ayaad ku jaa'ifaysay, ayaad ku dhibaataysay. Marka cafis ka dalbaa ku dhihi lahaa, Ilaahayna cafis weydiiso. Haddii laakiin ay u wadato dee sida gaalada qaar u wataanba ama dadka qaar u wataanba, ay baashaal iyo eyga inay jeceshahay, dee sida naylaha iyo waxaraha u xanaanaysana oo laabta u haysana ay rabto inay uga haystana, waxaa leenaha walaalay, diintaadu ma banayn waxaas, ma ogola.
Wixii aan sababahaas loo kaydsanaya manfacada aan lahayn, eyga la iska haysanaya guryaha wehelka looga dhiganayo, inta dadaan nijaasana ka cararaynin ama wehel iyo muslim iyo iimaan iyo cibaado iyo weheshadaan waayey baa walad iyo ilmo ka dhigta. Marka ma bannaana, ajirkaa iyo diintaada wax badan buu dhimayaa.
Ma kuu banaana. Haddii ay shalay ogaan la'aan ka ahayd oo ogaan la'aan aa u wadatay, nagaa hadda kugu nasteexeeyna, diintaadu ma ogolay, iska daa. Ma fahanti? Xaggaa iska dhig, iska fasax. Okay, haddii laakiin duruufta aa u wadato waa wax lagu baneeyey, Ilaaha kuu baneeyey, waa kuu jidaysan tahay, wado. Laakiin dadka ha ka ammaan helaan. Waxaa u maleeyaa Muqdisho haddaa la imaatay in dhagax ciyaal kaaga dili doonaan. Bal insha Allah iska iskuna badnaaw, iskana badnaaw.